Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale oo xiise leh. Haddaba daawade, haddii ay tahay markaagii koowaad ee aad soo booqatay channelkan, fadlan waxaan kaa codsan lahaa in aad channelka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka laygaraysid. Mahadsanid. Sheekada filimku waxay ku bilowmaysaa nin ka shaqayn jiray meel farmasi ah. Ninkan ayaana lagu magacaabi jiray Eliot. Markan waxa uu usii socdaa dhankaas iyo guri uu lahaa nin booskiisa ah, kaasoo lagu magacaabi jiray Odel. Guriga ayaana waxa uu ku yaalay meel buuraley ah, balse gabadhiisa yar oo markani la socota kuma ay faraxsana safarkani. Odayga ayaana sidoo kale markan bilaabay in uu hindhiso, isagoona dareemay in uusan sii wadi karin baabuurka. Balse markan waxay waddada ku arkeen xayawaan u eg faraska, kaasoo dhex taagan waddada dhexdeeda. Baabuurka ayaana ku dhacay xayawaankani, odayga iyo gabadha ayaana ka soo degaya baabuurka. Sidoo kale odaygu waxa uu soo qaatay bir si uu isaga difaaco haddii xayawaankani uu soo weeraro. Waxayna arkeen xayawaankani in uusan ahayn faras, isla markaasna uu fooda hore ku leeyahay gees dheer oo fiiqan. Gabadha ayaana arkaysa geeskan xayawaanka inuu bixinayo nal guduud ah, waxayna isku dayeysaa in ay taabato, balse marka ay taabato gabadha ayaa dareentay in ay dhex gashay meel kale. Si degdeg ah ayay u dareemtay dhiig ku soo finiinay, waxayna aragtay odayga oo bahalka madaxa ka dilaya. In yar kadibna waa ay soo tageen iyagoo soo gaadhay guriga boos, balse bahalka ayaa markani ku jira gudaha baabuurka. Guriga booska ayaana lagu soo dhoweynayaa, iyadoona loo soo kaxeeyey dhankaas iyo goobta uu ku sugan yahay boosku. Odayga booska ayaana markani xanuunsanaya. Sidoo kale islaanta uu qabo boosku ayaa markani ka waraysanaysa xaaladda gabadha yar ee Ridley. Gabadha yar ayaana dareemaysa in aysan caadi ahayn xaaladeedu, sidaas daraaddeedna ay doonayso in ay dib ugu noqoto gurigeedii. Balse odayga aabbaheed ayaa markani u sheegaya in ay soo maydhato wejiga, sidaas daraaddeedna ay caadi noqon doonto. Gabadha ayaa marka ay gaadho dhankaas iyo musqusha waxay wejigeeda ku arkaysaa nabarro ku yaala, mana garanayso goorta ay soo gaadheen nabarradani. Sidoo kale odayga Ediol ayaa markani u dhiibaya booska waraaqaha, sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa in uu saxeexo waraaqahan, isaguna uu dib u noqdo. Gabadha ayaa dareemaysa inay maskaxdeedu ku soo noqnoqonayso xayawaankii ay ku soo arkeen waddada, sidaas daraaddeedna waxay u malaynaysaa in uu sixray xayawaankaasi. Markana waxay u imaanaysaa odayga aabbaheed, sidaas daraaddeedna waxay u sheegaysaa in ay goobtan uga baxaan si deg deg ah. In yar kadibna waxay arkayaan baabuurka oo markani ruxmaya. Sidoo kale waxaa ku jira bahalkii, isagoona dusha sare ee gaadhiga dalooliyey kana soo taagay geeska. Odayga ayaana booska u sheegaya inuu goobtan si dhaqso ah uga baxo, balse dadka oo dhan ayaa arkaya bahalka oo ka soo taagay geeska goobtaasi. Sidaas daraaddeedna mid ka mida waardiyaha goobta ayaa toogtay bahal. Dadka ayaana la yaaban waxa uu yahay bahalkani, balse odayga Eliot iyo gabadha ayaa u sharaxaya bahalkan in ay ku soo jiireen waddada dhexdeeda. Odayga Odel ayaana sheegaya inuu arrintani u gudbin doono boolis, balse gabadha yar ee Ridley ayaa arrinkani ka soo horjeesanaysa. In yar kadibna waxay ka soo baxayaan goobtaasi. Marka la gaadho habeenkana odayga ayaa gabadhiisa yar ka soo raadinaya dhankaas iyo qolka. Gabadha yar ee Ridley ayaa u sheegaysa odayga aabaheed in ay weli ku riyoonayso xayawaankii ay soo arkeen. Sidoo kale waxay sheegaysaa in ay mar kasta soo xasuusanayso markii ay taabatay geeska. Odayga ayaana goobtaasi ka baxaya, balse gabadha ayaa markani daawanaysa sawirro ay leedahay hooyadeed. Sidaas daraaddeedna waxay ku arkaysaa gadaasha sawirrada bahalka oo taagan. In yar kadibna waxay isku dayeysaa in ay ku samayso baadhitaan xayawaankani. Waxay ogaanaysaa in xayawaankani lagu magacaabo unicorn, badanaana uu jecel yahay in uu la noolaado bini'aadamka kuwooda qalbiga wanaagsan. Gabadha ayaana arrinkani aad uga cabsatay. Markana iyadiyo aabbaheedu waxay aadayaan dhankaas iyo dhakhtarka. Sidaas daraaddeedna gudaha dhakhtarka waxay ku aragtay xayawaanka unicornka oo goobtaasi jiifa. Qayb ka mida dhakhaatiirta ayaa goobtani ku sharaxaya faa'iidada ay ku qabaan xayawaankani, iyagoona sheegaya in ay keliya u baahan yihiin geeskiisa, kaas oo leh awood gaar ah, sidaas daraaddeedna ay ku daweeyaan dhammaan xanuunada oo dhan. Sidoo kale markani dhakhtarka ayaa xoqaya geeska bahalkan. In yar kadibna waxa uu ku samaynayaa shaybaadh, sidaas daraaddeedna waxa uu dawada ugu darayaa odayga Odel oo goobtaasi jiifa. Balse gabadha yar ee Ridley arrinkani kuma faraxsana. In yar kadibna waxay u soo baxaysaa dhankaas iyo bannaanka. In yar kadib waxay maqashay qaylo ka soo baxaysa dhanka.
Dhankaas iyo kaynta, sidaas daraaddeedna waxay dib ugu soo noqotay dhakhtarka. Sidoo kale kooxda dhakhaatiirta oo ku sugan goobtaasi ayaa odayga Odell u sheegaya markan in ay xaaladiisa caafimaad wanaagsan tahay, sidaas daraaddeedna waa ay ka tegayaan kadib marka uu seexdo. Ninka Sheffield ayaa gabadha yar ee Ridley markani weydiinaya baadhitaan xayawaankan ay ku samaysay. Inta wiilkan iyo gabadhan yar ay wada sheekaysanayaan ayaa waxay arkayaan odayga Odell oo lugihiisa ku istaagay. Arrintanna aad ayay ula yaabeen, maadaama ay ogaayeen odaygu inuu qabay xanuunka kansarka. Qof kastana arrinkani wuu ku faraxsan yahay. Sidoo kale markani waxay sheegayaan in ay heleen dawada xanuunkan kansarka. Dhanka kalena waxa ay sheegayaan in ay meel wanaagsan ku ilaaliyaan dawadii ay ka heleen geeska xayawaankan. Sidoo kale gabadha yar ee Ridley ayaa markani isku dayeysa in ay u sharaxdo xayawaankan, balse arrinkan qofna ma dhegaysanayo. Gabadha yar ayaana aad ugu qaylinaysa iyadoo doonaysa in la dhegaysto, balse odayga aabaheed iyo dadka kale ayaa markani sheegaya in aysan fahmayn waxa ay ka hadlayso. Gabadha ayaana arrinkani ka niyad jabtay, iyadoona ka baxday goobtaasi, iyadoona gudaha u gashay baabuurka. Kooxda dhakhaatiirta iyo odayga ayaa isku dayaya markani in ay soo qaadaan xayawaanka ku jira gudaha goobtani, balse markay isku dayaan in ay qaadaan ayaa waxaa tegaysaa korontadu. Sidoo kale goobta ayaa waxaa isku xidhay midab kale. Midabkan ayaa markani waxa uu u samaysnaa sida xayawaankan. In yar kadibna kooxda ayaa waxa ay maqlaysaa qaylada bahalkan oo ka soo baxaysa bannaanka. Goobta ayayna si degdega uga soo baxayaan. Waardiyaha goobta ayaana ku tooganaya bahalka goobtaasi. Gabadha Ridley ayaana u sheegaysa odayga aabaheed Eliot in uu soo fuulo baabuurka, balse inta uu soo socdo odaygu ayaa baabuurka waxaa soo weeraraya bahalka. Bahalka ayaana la dagaalamaya dhammaan kooxda oo dhan. Odayga Eliot iyo gabadha Ridley ayaana iyagu iska qarinaya bahalka, iyagoona ku dhuuntay gudaha baabuurka, balse ugu dambayn waa ay ka baxsanayaan baabuurka, iyagoona u cararay dhankaas iyo guriga. Inta aysan gelin guriga ayuu bahalku soo gaadhayaa. Gabadha yar ayaana markani isku dayeysaa in ay taabato geeska bahalka, iyadoona dareemaysa naxariis, balse waardiyaha ayaa si lama filana goobtaasi ugu toogtay bahalka. Bahalka ayaa markani dhaawacmay. Dhanka kalena waxaan aragnaa kooxda oo ku sugan gudaha guriga. Markani waxa ay ka doodayaan waxa uu yahay bahalkani. Gabadha yar ee Ridley ayaa u sheegaysa in ay bahalkan la leedahay xidhiidh wanaagsan, sidaasi daraaddeedna waxay kooxda u sheegaysaa in ay dib ugu celiyaan bahalka yar ee ay haystaan, balse kooxda ayaa arrinkani diidaysa, iyagoona sheegaya in ay soo qaban doonaan xayawaanka kale ee dhaawacmay, sidaasi daraaddeedna ay keeni doonaan dhakhtarka. Odayga Eliot ee dhalay gabadhan yar ayaa sheegaya in gabadhan warkeeda la dhegaysto, balse odayga booska ee Odell ayaa arrinkani ka soo horjeysanaya, isagoona aad u xanaaqay. Sidoo kale ninka Sheffield ayaa markani xadaya dawadii laga sameeyey geeska xayawaanka, wuxuuna u qaadanayaa dhankaas iyo qolkiisa, isagoona isla goobtaasi ku furfuray. Markana waxa uu moodayaa in dawadani ka difaacayso xayawaanka haddii uu soo weeraro. Sidoo kale odayga Odell ayaa markani ogaanaya in la xaday dawada. Gabadha yar ayaa sidoo kale marka ay maqasho arrinkani isku dayeysaa in ay wacdo aabbaheed, balse odaygu markani ma maqlayo telefoonka. Sidoo kale markani geeska bahalka ee yaalla dhakhtarka ayaa bilaabaya in uu bixiyo iftiin casaan ah. In yar kadibna waa uu demayaa, balse marka uu demo gabadha yar ayaa dareemaysa xanuun. In yar kadibna xayawaanka unicornka ayaa weerar ku soo qaadaya kooxda oo ku sugan goobtaasi. Sidoo kale markani waxay ogaanayaan xayawaankani inuu yahay laba xabo. Odayga Odell ayaa isku dayaya inuu hor istaago mid ka mida xayawaanka, balse in yar kadib waxaa la arkayaa odayga oo uu ka socdo dhiig aad u badan. Goobtaasi ayuuna ku dhintay odayga booska ee Odell. Qof kastana waxa uu ku soo ordayaa dhankaas iyo gudaha, iyagoona soo xidhay albaabka. Gabadha yar ee Ridley ayaa markani u sheegaysa kooxdan in ay dib u celiyaan xayawaanka yar ee ay ku haystaan goobtan, balse kooxda ayaa markani diidaysa, iyagoona markani joojiyey gabadha yar. Odayga dhalay gabadhan ee Eliot ayaa markani isku dayaya in uu waco booliiska, balse waxa uu ogaanayaa in la jaray korontada goobtani. Odayga Eliot ayaa markani qaadaya xayawaanka yar, isagoona u saaray bannaanka, balse xayawaanka kale ee unicornka oo ku sugan goobtaasi kuma qanacsana sida loo galay cunugooda yar. Sidoo kale waxa ay dareemayaan in laga goostay geeska. Sidoo kale bahalka ayaa markani soo qaadaya weerar. Kooxda ayaana isku dayeysa in ay u cararaan dhankaas iyo albaabka dambe. Odayga Eliot iyo gabadha ayaa markani u.
U cararaya dhankaas iyo jaranjarada, halka labada kalena ay baadhayaan meel kale oo ay ka baxaan. Odayga Elliot iyo gabadhiisa yar ayaa markani ku jira meel qol ah, sidaasi daraaddeedna bahalka ayaa ku sugan gudaha guriga. Kana waxa ay dareemayaan qaylada bahalka. Dhanka kale, gabadha Blenda iyo wiilka Sheffield ayaa iyaguna markani ku sugan goob kale, iyagoona markani dareemaya cabsi xoog leh. Mid ka mida bahalka ayay ku arkayaan isagoo maraya goobtaasi, balse wiilka Sheffield ayaa kabta ku hor tuuraya si uu bahalku uga dhaqaaqo goobta. Sidoo kale ninka Sheffield ayaa markani soo qaadaya dhalo ay ku jirtay bahalkan geeskiisa, markana waxa uu doonayaa in uu isku difaaco geeskan. Gabadha Blenda ayaa isku dayaysa in ay furto dhalada, sidaasi daraaddeedna waxay ogaadeen in aysan ku jirin geesku. Sidoo kale waxaa soo muuqday odayga Elliot oo markani gacanta ku haya geeska bahalkan, sidaasi daraaddeedna gabadhiisa yar ayuu u sheegayaa in uu isagu xejiyey geeskan. Sidoo kale gabadhiisa yar ayuu u sheegayaa in uu mar kasta la qaybsan doono farxaddeeda. Gabadha yar ayaana arrinkani aad ugu faraxday. Dhanka kale waxaan aragnaa gabadha Blenda oo ku sugan goobta. Markani waxa ay dhegaysanaysaa shanqadha bahalkan. Islamarkiiba bahalka kale ayaa soo weeraraya, isagoo dhabarka ka taagay geeska, isagoona markaasi u qaatay qol kale, goobtaasina ku dilay. Wiilka Sheffield ayaa markani isku dayaya inuu bahalka goobtaasi ku toogto, isagoona diyaarsanaya qalabkiisa. Dhanka kalena odayga Elliot ayaa markani gabadha yar ku soo xidhaya qolka si ay uga badbaado bahalkani, isaguna waxa uu ka roorayaa goobtaasi, balse bahalka ayaa odayga markani baacsanaya. Sidaasi daraaddeedna gabadha yari waxay ka soo boodaysaa dhankaas iyo daaqadda. Si lama filaana ayay waxay u aragtay Sheffield oo markani doonaya inuu toogto bahalka. Sidoo kale bahalka kale ayaa markani gabadha soo aadaya. Gabadha ayaana isku dayeysa markani inay hor istaagto bahalka, sidoo kalena ay tusto naxariis. Bahalka ayaana aad u qaylinaya. Gabadha ayaa isku qabsatay indhaha. In yar kadibna waxay aragtay bahalka oo horteeda jiifa. Wiilka Sheffield ayaa markani isku dayaya inuu bahalka ka xidho lugaha. Sidoo kale goobtaasi waxaa soo gaadhaya odayga Elliot. Odayga ayaana markani soo qaadanaya geeska, isagoona ku weeraray wiilka Sheffield. Wiilka Sheffield ayaa markani isdifaacaya, isagoona odayga goobtaasi gees kale ku geliyey. Gabadha yar ee Ridley ayaa soo ordaysa, iyadoo isku dayeysa in ay caawiso odayga aabaheed. Wiilka Sheffield ayaa markani isku dayaya in uu soo qaato leebka si uu uga taago bahalka, balse bahalka ayaa markiiba kacaya, isagoona ku dilay wiilka goobtaasi. Dhanka kalena odayga ayaa markani waxa uu muuqdaa in uu ku dhintay goobtaasi, balse mid ka mida bahalka ayaa odayga goobtaasi ka soo jiidaya. In yar kadibna labada bahal ayaa isku xoqaya geeska, iyagoona markaasi ka dhaliyey dab iyo arrin mucjiso leh. Sidoo kale bahalkii yaraa ee dhulka jiifay ayaa isaguna soo kacay. Sidoo kale markani waxaa soo naaxay odayga. Bahalaha unicornka ayaana ka baxsanaya goobtaasi. Sidoo kale waxaa soo gaadhaya goobtan booliska. Markani goobta waxaa ku soo hadhay odayga iyo gabadha. In yar kadibna odayga iyo gabadha ayaa dib ugu noqday gurigoodii. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.